2da bisha May ayay ahayd markuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble shir wadatashiga iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo laga hadlayo dhamaystirka heshiiska 17-ka Disembar. Shirka wadatashiga oo toddobaadkani ka furmay tendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ayaa wax horumar laga sameeyey qodobadii laga wada hadlayay ee quseeyey arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo oo aragtidooda ku aadan shirka ka dhiibtay waxayna sheegeen.
Halkan ka soo dhaweynaya shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ee ku kulmayaan madaxda heer qaran iyo heer federaal. Runtii shirkan waa in muddo ayaa la sugayey, waxyaabo badan ayaa u xanibnaa dartiis oo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah. Waxaa aad iyo aad u soo dhaweynaya ilaa hadda inay jiraan qodobo badan oo isku afgartay, wixii dhimana si deg deg loo dhammayn doono. Waxaan rajeynaa waddanku inuu doorasho aado, doorashada oo dhacda waxay xal u tahay dhammaan khilaafaadka jira. Waddankan markii hore wuxuu xumaaday doorasho xumaatay darteed ayuu.
Oo dan noo ah oo dantayada ah, nin gaarana ma taageerana, hebel baanu taageersanaha malin, laakiin waxaa annaga dan noo ah oo soomaalinimaa dan noo ah iyo dowladnimo. Waxaanu jecelnahay shirkaa in lagu heshiiyo oo nimankaa Ilaahay garansiiyo inay ummadda ay masalaan dantooda ay u soo wada noqdaan oo ay ku heshiiyaan. Nabad baanu rabnaa, dowladnimo Soomaaliyeed baan rabnaa, doorasho xalaal oo xora oo loo dareeraanu rabnaa. Codkayaga markaasaa leeyahay, waxaan u hadlayaa shacabweynaha Soomaaliya oo dhan. Haddaanu shacabka nahay, nin madaxa codkayaga inuu gacantiisa ka baxo, annagu gacantayadaanu codka ku bixinno baanu jecelnahay oonu rabnaa, oo ninkaanu jecelnahay dooranno oo u aragno inuu cadaalad iyo isu keenidda dadka iyo soomaalinimo aan u aragno baanu jecelnahay inaanu dooranno.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u hambalyeeyo guulaha dhammaystiran ee laga gaaray shirkii baryahan ka socday ee in muddo ah la sugayey, Soomaaliya ay sugaysay, kaasoo mas-uuliyiintu ay tanaasul fara badan iyo isu reerreeb fara badan ay sameeyeen. Dhabtiina waxaan qabaa Soomaaliya maanta inay meel jahe ah oo toosan ay ku hagaagtay. Waxaan u hambalyeynayaa hoggaanadii howshaas faraha ku hayay ee sida wanaagsan u maareeyey yaan u hambalyeynayaa mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, aad iyo aad waxaan ka filaynaa guul, doorasho nabada, barwaaqo iyo yididiilo aad u fiican iyo horumar dalku gaaro.
Haddii aan ka hadlo aragtidayda ka hadlaysa shirka ka socda magaalada Muqdisho oo lagaga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya, waan garanaynaa xaqiiqada meesha taalla, waa la arkaa, dadka Soomaaliyeed kama qarsoona, waa wax bannaanka yaalla. Laba fikir baa meesha ku hardamaya. Qolo fikir loo soo dhiibay wadata oo xambaarsan mabaadi iyo afkaar dadyow kale, iyo qolo aaminsan Soomaaliya inay iyadu ismaamusho, isku filan tahay, dowlad tahay, dowlad iyo shacabba ay isku jaa u dhaqaaqdo Ilaahay idankii. Marka waxaan leenahay qolada ku dhegan ama xambaarsan mabaadi'da ama afkaarta shisheeyaha, waxaan leeyahay soo dega, iimaanka Allah idin geliyo, wixii aad nagu cuni karteen cunte, wixii aad bi'in karteen bi'ise, soomaalinimada usoo noqda, tanaasul sameeya. 200 jeer baa laydin tanaasulay. Annaga wadamo kale iyo danahooda ka shaqayn mayna, danahayagaan ka shaqaysano.
Haddaan qodobkan ama barnaamijka hadda aad qabanqaabinaysaan ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ay ka gaadhay shirkii socday ee muddo loo wada fadhiyey ee magaranaysaay madaxda ay u fadhiday maamul goboleedyada ilaa iyo heer federaal, waxaan u hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxay ka gaareen magaranaysaay guulo la taaban karo, heshiis magaranaysaay miro dhalay. Waxaan u hambalyeynayaa madaxdii isku qabanqaabisa barnaamijka iyo marti sharafkii ka soo qayb gashay ee barnaamijka daadihinaysay ee ka talisay aayaha ummadda Soomaaliyeed inuu waddanku horey u maro, inuu waddanku horey u socdo. Hambalyaan leenahay.
Cabdilcagari, Raadiga iyo TV-ga Dalsan, Kismaayo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.